Yaabi jiray, waxbay odhan jireen, waa ilaabay. Haye.
Inankii markuu isbedelay ayuu wuxuu bilaabay inankii hadallo qallafsan inuu igu yiraahdo waa waxay walaaladaa kugu arkeen, waxaani waa wax qof waxaa tahay majnuun oo kale, waa waxay walaaladaa kugu arkeen oo ay u diideen inaad nolol samaysato. Markaan ku idhaahdo kale, walaalo, waxaan rabaa inaan liisankii barto, inaan gaadhi qaato, inaan dee noloshayda hore wato, wuxuu idhahdaa ma baranaysid, halkaa fadhi. Edabdarradu waxay walaaladaa kuu baacsanayeen. Waxaad aragtay qof intaasoo walaaladiisa col la wada yihiin.
Waxbaa khaldan amba waan sheegay, waa sax. Haye, soo sax maa hadda? Ilaah baan isku dhaariyey.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii markuu sidii yidhi maalinba maalinta ka dambeysa isu soo bedelay, maalinba maalinta ka dambeysa.
Haye, adeero kamaradiisa maxaa idinka galay? Dhaafa. Haye, adeero uu yaabay. Haye.
Ha, dad badan baa sheekada fahmin oo xagga dambe ka soo galay oo ku wareeray.
Runtaa.
Deetana waxaa dhacday waa tii walaashayna ii odhan jirtay markaa markasta ii timaado, waxay odhan jirtay, ilaahay waxaan kuu baryey ninkaasi adigoo markaa uur baan le uurkii labaad adigoo culus maalintay kuugu daran tahay kaa dhaqaaqiyo dib kuuguma soo noqdo, bay markasta walaashay odhanaysa.
Haye.
Inankii waa kanoo dabeecadiisii isbedeshay, dhinac kasta waan ka gubtay. Anigu ma odhan karayo walaaladay ninkii uu igu xumaado, waxaan is leeyahay iskiiji qarso.
Haye.
Commentiga ka soo noqo. Waxaan is leeyahay iskiiji, isqarso, wax kasta ded adigu, bal astur, bal waxaad samayn karta samee.
Haye. Haye. Astaqfir ilaah nacdaabay.
Darooyanow dhib badanida walaalo. Deetana waxaa dhacday.
Haye.
Caawa commenti ku dhiiglayaalkii Cabdiqaadir way ku saameeyeen sadkee.
Deetana waxaa dhacday in ay
Adeera, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muudka taawa meesha, muudka meesha samicadda yar taawa. Haa, adeer inuu hadluu rabaa. Meesha kale isug, inaan kaa qaadi karan eegyahay, isug. Allah waa cilmiye. Ha adeer, ha.
Haye. Sax miya?
Ha ha ha, halkaas ku celi.
Okay.
Hadda ma inaad hadashaad rabtaa?
Maya, maya.
Haye haye, muudkaaga ku jir marka meeshii taabo, hadhow ka soo bax markaad rabtid inaad hadashid. Ku soco.
Meesha dib u taabtaa.
Ha, meeshii dib u taabo. Ha, hey, waka ku soco.
Haa, baga. Deetana waxaa dhacday inuu maalintii iigu darnayd Royalow ee aan umulayay dhakhtarka aalay uu iiga tegey. Marka ilmaha waa laygu qalaa, ilmaha marka laygu qalo 7 casho, wardee qosolkii ku qaatay kuma dhigaasee wey. Marka ilmaha markaa laygu qalo 7 casho ayaan dhakhtarka dib u sii aala oo waxaa dhacda
Haye haye.
Iga qoslinte. Waxaa dhacday inuu 7 casho.
Cabdiqaadir, biyo soo cab, biyo soo cab, biyo soo cab. Anaa Faadimo ka sii dhuraye.
Haye haye. Stop.
Faadimay ku soco, ku soco, yaadan ku sameeyaa fiirin Cabdiqaadir.
Astaghfirullah. Waayahay, dacama qabo. Deetana waxaa dhacday.
Haye.
Haye Faadimay, ku soco.
De maxaan ku soconnaa? Waaya.
Waa mise ku soco.
Waaya. Waxaa dhacday. Saan u qufacay, saan u qoslay baan, saan u qoslay baan saxday.
Maxaa dhacay?
Dee ha iga qoslin adigu. Deetana waxaa dhacday inaan maalintii ugu darnayd een dhakhtarka aalay een umulayay. Marka waxaan qabaa cagaarshow wax la yidhaahdo, cagaarshow baan u garanaya, cagaarshow soo qora waxa kale la yidhaahdo.
Cagaarshow baan markaa qabaayo, ilmaha naaska markaa markaba ma siiyo ilaa irbad ilmaha lala dhaco, aniga irbada layla dhaco si aanan u kala qaadin. 7 cashaan dhakhtarka si yaala. Ninkii wuu iga tegey, meeluu jiro waruma hayo, taleefonna ma qabanayo. Waxaan mutay gabadhii ahayd walaasha inay caruurtii ii hayso. Gabadhii baan mutay inay caruurtii ii hayso. 7 cashaan meeshii ku jiray oo dhakhtarkii ku jiray oo anigoo qalan oo ka fekeraya ninkii dee iska tegay aanan garanayn meeluu jiro, ka fekeraya problemkii walaaladay soo mariyeen, dhibaatadii dhinac caruurteydii ka fekeraya. Adigu marxalad culus ayaan toddobada casho isbitaalka ku soo maray.
Haye, asxaabta waxaan u sheegayaa waa Muxidiin ninkan kamarada u furantay, Muxidiin waay. Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii markaa aan dhakhtarkii ka soo baxay oo ilmihii yaraa aan la soo baxay, caruurtii dib u soo qaatay, gurigayga ku soo noqday. Wiilkii aan anigu markaa damcay inaan raadiyo soo celiyo. Wiilkii markaan raadiyey oo aan soo celiyey oo gurigii ku soo noqday, haddana dabeecadiisii siduu qalifsanto, haddaan ku idhaahdo walaalo carruurta xabad caanaa ka soo qaba xaggan hoose, uu igu idhaahdo orod soo qabsade, ma gacmahaad ku haysataa, maxaad gacmaha ku haysataa adigu?
Haye.
Ayaa waxaa dhacday inuu yiri maalin aan ku idhi waxaad samaysaa ama caanaha iisoo iibi ama ilmihii yaraa xanaanada iiga soo kaxay. Inanka yar baa markaa xanaanada dhigan jiray. Ama carruurta yareer iisii hay. Wuxuu igu yidhi caanana kuu soo iibin maayo, ilmana kuu dooni maayo, caruurna kuusii hayn maayo, albaabku ka degay.
Haye, war adeer xag ku qabtay. Haye, haye. U soco.
Adeera raadiyaa ku dheeraadan u malaynayaa. Deetana waxaa dhacday
Wallahi wuu qosliya, wallahi siduu ii eegeen yaa Gafuur.
Adeer soo celi Cabdiqaadirow, adeer soo celi adeer.
Kada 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 ku socona wuxuu yidhi
Xaaladaha laga yaabaa inay jeexjeexeen.
Ama uu soo noqon doonaa adeera, soo noqon markaa dhameeyo. Deetana waxaa dhacday inaan inankii uu iska baxay.
Ay, anaa deganaya soo Anaa deganaya soo qabo.
Inankii markuu iska baxay inankii markuu iska baxay aan caruurtii intaan qaatay inankii yaraa xanaanadii ka doonay oo aan caanihii wixii soo iibiyeen guriga ku soo noqday. Markaa waan u xanaaqsanahay kuleylka, markaa dhibtii way igaadho, way taabatay. Inankani show markuu baxayba tigidh buu soo bokan garaystay.
Haye.
Wuxuu u socdaa Afrika. Wuxuu rabaa Afrika inuu aado. Deetana waxaa dhacday inuu bokankii markuu tigidhkii soo bokan garaystay emergency oo berri subaxoo kale uu baxayo uu caawa soo hoyday. Caawa kale markuu soo hoyday ayaa waxaa dhacday inaan uu markuu gurigii yimi, dee waxaan nahay laba qof oo isqabay. Markaa uu caruurtii markay seexatay uu isa soo xaadiriyey, isiri maca salaamihii ka sii qaad. Aniguse waan xanaaqsanahoo waan la diriro, waxaan ku uri saasaad samaysay maanta oo ilmi yaraada xanaanadii keeni wado caanihiyo nagala tag orado. Habeenkii halkii ma ku kala seexanay, inankana wuu xanaaqay. Markaa wuxuu islahaa markaa maadaama aad baxayso oo tigidhkii u jaran yahay oo caawa kale mayla socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adeeraan raadinayay.
Adeera ka soo noqon ninkii tigidh buu soo goostay.
Adeer haddaad maqlaysa soo qabso. Adeer waan ku wareysanaa, soo qabso. Haye.
Ha uu soo qabsan doonaa. Ninkii tigidh buu soo goostay Royal aanan anigu ogeyn.
Haye.
Wuxuu rabaa berri subax inuu baxo Afrika inuu aado anigoon ogeyn, haa.
Waa ninkaaga.
Markuu caawa soo hoyday wuxuu rabaa qaniyo maca salaame ah, aniguse ma ogin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Free qaniye maca salaamaa soo qora. Haye.
Maadaama aan xanaaqsanaa oo wixii uu sameeyey aan ka xanaaqsanaa, waxaan ku idhi khaladkaasaa samayso, khaladkaasaa samayso, khaladkaas oona xanaaqsanaa, dee xaggaasaan uga sii jeestay.
Haye.
Aroortii markii waagu saa u baryay, ilmaha yaraa iskuulka geeyey, waxaan u imid gurigii isagoon joogin oo uu dharkiisii aruursaday.
Haye.
Dharkiisii uu gurigii ka aruursado, shay gurigii u oolin oo uu baxay, ilaa waa nin caawa ku qoran airportka gelayo baxaye. Gurigii markaan imi waan arkay inaanu joogin, waxaan arkay dharkiisiiyoon oolin iyo alaabtiisiiyoon oolin. Markaa aad baan u warwaray, aad baan u warwaray oo waxaa dhacday inaan raadiyey taleefankiisii, garaacay, haddana mar labaad ku celiyo, uu iga qaban waayo.
Duhuradii maray ahayd, casaradii maray ahayd, dee adigu ku sii dhaweyd xilliguu baxayay, isagoo meel buuqa ku jira uu iga qabtay.
Mm. Mm. Haye.
Wuxuu igu yidhi waxa weeye awalba waxaan kugu haystay intaasuun gogoshaa, gogoshiina xalay adiga iska seexday.
Mm.
Mar dambe taleefonkayga ha soo garaacan, kuumana soo noqonayo.
Mm. Mm. Haye.
Aniga markaa isaga sasabayo oo le walaalo soo noqo, guriga ku soo noqo, wixii xalay aniguna waan xanaaqsanaa, anigaa kaa meydhaya, raalliyaan kuu ahaan doonaa, dib uma dhici doonto. Anigiibaa markaa aboljees bixinaya.
Ma ninkii kaa tegaa ku bixinaysaa?
Ogii ilaa iminka.
Mm.
Meeshan buuqa uu ku jiraa waa airportkii, laakiin wuxuu igu yidhi guri saaxiibkay leeyahay baan joogaa.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi waayahaye, caawa kuma imanayo laakiin habeen dambe ayaan kuu imanaya.
Haye.
Maadaamaan kuu xanaaqsanahay caawa madaxaan soo dejisanaya.
Kumuu sheegin baynu baxayaa weli.
Iimuu sheegin. Markanaan raali gelinayo anigu isaga aad baan ugu jilicsan oo waan ilmaynayaa, waan igan raali gelinayo, isagii u ooyayo le soo noqo gurigii, wax kasta waan saxaya, wax kasta waan hagaajin doonaa. Deedna wuxuu igu yidhi waay ma ballan baa baan ku inaad berri imanayso? Haa waa ballan.
Mm.
Haye baan ku odhi, iska soo naso caawa.
Mm.
Berridii markay gaadhay ayaan markaa gurigii caruurtii markaa dee aan seexiyey, gurigii diyaariyey.
Mm.
Waxaan ka fikirayaa markaa cashada waxaan u karin lahaa, talo caawa maxaad casho u karisaa, inuu ii soo socdo ayaan sugaya.
Oo oo cashaa sii karinaysaaba.
Haa.
Gabadhan ma fariid baa mise waa sanbacad? Maxaad sheekada ka fahanteen? Ma fariid baa mise waa sanbacad? Haye.
Cashaan sii samaynaya oo sii diyaarinaya.
Mm.
Deetana waxaa dhacday, waxaa jirtay mar uu wadankii intuu tegey isagoo caadi aanu nahay uu wadankii tegey uu gabadh ku soo guursaday. Markaa gabadhii ay isku yara xumaadeenoo intuu yidhi dacwad baan u xeraynayaa, dacwaddii negative laga siiyey isku xumaadeen.
Mm.
Markanuu guriga ka tegay muddada aan waayayan umulayay bay ahayd markaasi.
Mm.
Waxaa dhacday markaa gabadhii inay ila soo hadashay anoo cashadii ka sii fikirayo fadhiyo isla talo caawa maxaad u karisaa, gurigiina diyaariyo hagaajiyey, caruurtiina seexiyey.
Gabadhii kula soo hadashay.
Mar waxaa jirtay wuu iska tegey oo aan muddo waayey oo markaan ilmaha umulayay dhakhtarka ku jiray xaaladuhu jeexjeexeen oo isaguna uu iska tegey. Oo waxaa jirtay uu wadankii intuu tegey gabadh iska soo guursado oo soo noqdayoo anigu aan soo maslaxo guriga ku soo celiyey. Oo uu ii sheegay, uu igu yidhi gabadh baan soo guursaday, waxaan rabaana inaan soo kaxeeyo.
Cajaa'ib. Oo kuu sheegayba.
Ha, intan aanu isagu ii sheegin baan taleefankiisa arkay maaseeji ay isku direen. Marka gabadhu aad bay xagga heesaha ugu fiicneed, annaguna xagga heesaha iskumaanaa fiicnaynoo uu leeyahay "Magool iyo saad u qaadi taqaano noloshaydaba ma arag." Deetana
Marka heesaha qaadaysaa heesihii Ilaahay u naxariistay aboonintii fanaaniinta aboonintii.
Aniga ma ahe, taleefon maseejkan ka akhristay inanta la soo guursaday weeye, inanta aad fanaanada u ah.
Oo adiga mahaba.
May, anigu fanaanad ma ihi.
Waxba ma laxamaysid.
Haa. Deetana waxaan maasajada markaan akhristay baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi haa waan soo guursaday, inaan soo kaxaystana waan rabaa, ma waagi dhaweydaan kaa tegey iyadaan la noolaa, haddana waxaan rabaa inaan soo kaxaysto, ama ku qanac ama ha ku qanacsanaan. Anigaa markaa isaga raali gelinayo raba inuu guriga iska joogo.
Haye, isaga ma mushxarada?
Dee anigu hooyo aabbo un, laakiin ma garanayo xaggaa kale.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inay inantii markaa intuu dacwadii u xereeyey oo negative la siiyey ayay islaayeen, ilmay u dhashay oo tiri awel baan waxaan rabay inaad i kaxayso, haddaadan i kaxaynayn iska soco. Ay kala hadheen oo ay muddo cadho ku kala maqnaayeen. Oo markaa gabadha ay kala tageen uu ii soo noqday oo sidiisii hore ku soo yaro noqday. Markan dambena waa kan habeenkii iska baxay caawa oo kale markaa anigoo sugaya oo ballan ii qaaday uu yiri berri waan soo noqonaya oo aan gurigii diyaariyo oon ka fikiraya cashadii waxaan u karin lahaa oo isla caawa casho raali gelinaysa talo maxaad u karisaa, ayaa taleefonkaygii soo dhacay.
Mm. Mm. Haye. Mm. Haye.
Waa inantii fanaanada ahayd ee saa Magool qaadi jirtay.
Haye. Haye.
Markaa way caayaysaa, waxay leedahay doqon yahay, nacas yahay, binti suuq, waa lagaa tegey, waa lagu nacay, urayso, waxba mataqaanid, hooyo aabba dalkaa la soo fadhida, taariikh aanan ilaabin ayay dabada iga gashay.
Ma haysid ma haysid taqaanid.
Yaa.
Ma haysid taqaanid bay ku leedahay.
Haa.
Heesaha barta. Haye.
Deetana waxaa dhacday wuu kaa soo tegey, dee anigu ila joogaa oo lagaa soo tego, waa lagu nacay.
Mm.
Aniga waa igu beriyey markay igu tiri waa lagaa soo tegay.
Mhm.
Taleefankiisii baan garaacay, mise hawada kuma jiro. Okay, waan yaqiinsaday markaa inuu iska tegey.
Mhm.
Inankii iska tegiyey, anigii weli waxbaan hurinaya, waxaan is leeyahay yaan cadowga ha u jabin, cadowga ha u jabin, is adkee, iskiiji, dhexda xidho. Waana arrinta ugu badan ee hablaha Soomaaliyeed marka ay heerkaa ka gaadhaan, waxay isleedahay qof iska geeji, yaan lagu odhan guurkii labaad baa ka burburay.
Haya.
Waxaa dhacday inaa inankii markuu sidii ku tegey, halkii inantiina ay sidii iisoo caayayso, aan inan markaa iigu dhaweyd aan u sheego, ku iri arrinkaasaa dhacay oo saasuu sameeyo, saasuu sameeyo, xoogaan ku yara nafisay. Dabeedna adigu anigoon waxba ka dalban uu isoo furay.
Lagu fur.
Haa.
Haya.
Waxna waa kanoo intuu ila noolaa liisankiinaan bartayna ii diiday oo carruurtaa dee labana iska markiiba aan laba hablood dhalo isku xejiyey iyo kii hore oo carruurtii guriga ku hay, iskuulka gee, maxaygan nolosha gurigaba may dhaafsiisnay.
Mhm.
Hadal baan ku daaline, sheekada waan dheereeyey. Deetana waxaa dhacday, weliba saasaan ku soo gaabiyey, 3 saacadood ayayna taasi maanta sheekada ii sheegaysa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inankii markuu sidii igu soo furay ee nolosheedii xoogaa ayaamo yar jeexjeexeen xaaladuhu, ee inankii horena ilmaadeerka inay caawinayeen markii horeba iimuu ogoleen, wuxuu igu lahaa iska daa inankaasi, dadkaasi dad aan xoogaa isku yar dhaqan nahay maahe, uu igu lahaayo uu yar diidanaa. Inankiina markaa uu caawintii buu xoogaa ula yar gaabsaday. Keligay meeshii aan ku soo dhacay, qofkii maalin aan xidhiidh la sameeyo ama aan isiraahdo maalin ha ku caawiyo inanahoo ay caawiyoon hagbadis yiraahdo la yara galna, inantii walaashaba intay soo raadiso ku odhanaysa waa tuugo, ha isku dhiibin, ha xoolahaaga ha iska siin, annaga hadhowna ma soo raadsatid markay ku dhacdo.
Mm.
Magaaladii waxaa layga yaqaanaa inaanan de walaashay bay soo eriday oo iyadu i keentay oo iyadu i garanayso, dadkan oo dhan ay uga digtay oo aanay cidina ii soo dhawaanay.
Mhm.
Keligay markaan meel saa u taaganahay ayaa waxaan isbaranay wiil kale oo ay wiilkii isku reer yihiin, isku reer qansax yihiin.
Haya.
Inankii markaanu isbaranay ayaa waxaan ka baqayaa inankana inay sidii iigu diraan oo halkii kii hore gaarsiiya.
Ma nin kalaad baratay?
Haa.
Haye.
Inankii waxaan ka baqayaa inay sidii inankii hore iigu diraan. Marka waxaa jiray hal wiil oo aan wadankii joogo, walaalkay oo aan isyar furi.